Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo gacanta ku dhigay sargaal ka mid ah ciidanka huwanta xilli uu marayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo saraakiisha sirdoonka Somaliland oo go-aan lama filaana ku dhawaaqay. Macluumaadyadii ugu dambeeyey sargaalkan oo xogo lama filaana la wadaagay ciidanka sirdoonka Somaliland ayaan idiin soo baahin doonaa. Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland oo mar kale duqeyn la beegsaday kolonyo ka mid ah ciidanka huwanta oo marayay qeybo ka mid ah gobolka Sool, iyada oo lagu soo waramayo in khasaare baaxad leh halkaasi uu ka dhashay. Macluumaadyo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Howlgalladii ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante iyo madaxda huwanta halkii uu ku dambeeyey, macluumaad iyo xogo kooban ayaan sidoo kale halkan idinkugu soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan ku eegi doonaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, ciidanka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay sargaal ka mid ah ciidanka huwanta xilli uu marayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan uu magaciisa lagu sheegay Guure ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidanka huwanta kuwii hogaaminayay dagaaladii ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidankan ayaa gacanta kusoo dhigay sargaalkan xilli uu marayay qeybo ka mid ah duleedka galbeed ee Laascaanood, aagga Maraaga. Ciidankan oo howlgal gaar ah halkaasi ka sameynaya ayaa u suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan sargaalkan, islamarkaana ay si toosa usoo qabtaan. Waxaa la sheegay sargaalkan inuu watay gaari nuuca raaxada ah, isagoo kasoo baxay deegaan miyiga oo dhaca galbeedka Laascaanood. Deegaankaas waxaa joogay qaar ka mid a qoyskiisa oo uu la joogay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Wuxuu dib ugu soo laabtay Laascaanood, keliya waxaa la socday hal nin oo la sheegay inuu hubaysnaa isne. Waxaa gacanta ku dhigay ciidanka Somaliland. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidanku ninkan ay u gudbiyeen dhankaas iyo deegaanada kale ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Caynaba oo ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah ciidanka sirdoonka Somaliland. Saraakiisha sirdoonka ayaa sheegay in ninkan uu bixiyey xoga halis ah oo huwanta si weyn ay uga naxeen. Gure waxa uu ka mid ahaa saraakiisha huwanta kuwoodii ugu bahalsanaa ee ka dagaalamayay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Marka la eego tallaabadan ciidanka ay qaadeen ayaa muujinaysa in lasoo gabagabeynayo huwanta, islamarkaana si toos ah loo soo abjarayo. Saacadii u dambeeyey howlgalladan ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidankan ayaa shaaca ka qaaday in ninkan ay gacanta kusoo dhigeen, islamarkaana ay soo qabteen. Ciidamada huwanta ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa gaarayay dharbaaxooyin kulol, islamarkaana waxaa loo geysanayay jawaab culus. Marka la eego tallaabada ay qaadeen ciidankan ayaa dhinaca kale waxay tusaale u noqonaysaa ciidamada iyo saraakiisha kale ee huwanta ee iyaguna halkaasi ka howlgalaya, islamarkaana doonaya inay si weyn halkaasi uga howlgalaan. Saacadii u dambeeyey si weyn ayaa loo hadalhayay guud ahaan deegaanadaasi. Marka la eego tallaabadan ay qaadeen ciidanka ayaana dhinaca kale waxay muujinaysaa in huwanta lasoo gabagabeynayo. Saraakiisha ciidanka huwanta ayaa si weyn isugu eedeynaya sargaalkan gacanta lagu dhigay, islamarkaana waxay sheegayaan intaasi ay muujinayso jabka culus ee gaaraya huwanta, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysana gacanta looga dhigayo saraakiil muhiim ah, gaadiid dagaal iyo hub culus. Waxaana tani ay kusoo beegmaysaa xilli ciidanka Somaliland ee fadhiya duleedka Laascaanood ay qabteen gaari dad shacab ay lahaayeen, islamarkaana laga soo buuxiyey saanadaha kala duwan ee ciidanka sida hubka iyo waxyaabaha kale ciidanku ay isticmaalaan. Ciidamadan ayaa si weyn halkaasi uga howlgalaya saacadii u dambeeyey. Howlgalladan ayaana ahaa kuwo gaara oo ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la eego tallaabooyinkaas ayaa dhinaca kale waxay banaanka soo dhigayaan, islamarkaana ay muujinayaan sida huwanta markaasi loogu beegsanayo qeybo ka mid ah gobolka Sool. Tallaabooyin culus ayaa halkaasi ka dhacaya. Ciidamada ayaa doonaya in huwanta ay soo gabagabeeyaan, islamarkaana ay soo afjaraan. Saacadihii dambe halkaas waxaa ka dhacaya kulamo xasaasiya, islamarkaana lagu doonaya in huwanta lagu soo gabagabeeyo. Saraakiishan ayaa sheegay in sargaalkan haddii gacanta lagu dhigay uu bixiyey xogo halisa, islamarkaana iyagu si weyn halkaasi loogu beegsan karo. Sargaalkan waxa uu ka mid ahaa saraakiisha kuwa marka la eego dagaaladii u dambeeyey jihaynayay. Waxuu la wadaagay ciidanka sirdoonka Somaliland xogo waaweyn oo ciidanka u suuragelinaya inay soo afjaraan ciidamada huwanta, islamarkaana ay soo qabaan. Sargaalkan ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in loo gudbinayo saldhigga weyn ee magaalada Burco, halkaas oo ay ku jiraan ciidamo iyo saraakiil kale oo kamid a kuwa huwanta, kuwaas oo lagu qabtay qeybo ka mid ah dagaaladii ka dhacay ee gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan ayaa banaanka soo dhigay in sargaalkan uu yahay sargaal muhiim ah, islamarkaana huwanta marka la eego micno weyn ugu fadhiyey. Iminka waxa uu ka mid yahay maxaabiista ay hayaan ciidanka Somaliland. Markii lasoo qabtay ayuu si toosa u sheegay in isaga aan la dilin, balse uu dhiibayo xog kasta oo ciidanku ay ugu baahdaan. Arrintaas ayaana keentay in sargaalkan uu si toosa isugu dhiibo ciidanka, islamarkaana uu muujiyo in si weyn markaasi looga adkaaday. Waxa uu sheegay in huwantu markan ay yihiin kuwo gabaabsiya, isagoo bannaanka soo dhigay khilaafyada u dhexeeya ciidamada huwanta, islamarkaana ka dhex jira marka la eego gudahooda. Waxaa sidoo kale soo bandhigay in huwantu ay yihiin kuwo gabaabsiya.
Islamarkaana waxa uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey khilaafyo culus dhexdooda uu ka dhex jiray. Xogta uu ninkan bixiyey ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in huwantu ay yihiin kuwa naflacaariya, kuwa kasii dabargo-aya guud ahaan deegaanadaasi, islamarkaana si weyn halkaasi looga qabsanayo. Sarkaalkan ayaa waxaa si weyn halkaasi waraysi uga qaadi doona oo xogo kale uu ku bixin doonaa saraakiisha ku shaqada leh arrimaha marka lasoo qabto xubnaha waaweyn ee huwanta, islamarkaana deegaanadaasi ka howlgalaya. Sarkaalkan ayaa dhinaca kale waxa uu doonayaa in gebi ahaanba isaguna uu bixiyo xog kasta oo laga soo baxdo, sida markii lasoo qabtay uu sheegay, innagana aan kasoo xignay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland ee halkaasi ka howlgalaya. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ayaa duqeyn ba'an ka geystay qeybo ka mid ah gobolka Sool iyo goobo ay ku sugnaayeen huwanta. Diyaaradaha dagaalka ayaa lasoo warinayaa inay duqeeyeen saldhig ciidanka huwantu ay ku lahaayeen halka loo yaqaano Gooja Cadde qeybo ka mid a. Waxaa lasoo warinaya khasaare baaxad leh halkaasi inuu ka dhashay, ciidamadii ku sugnaa ayaana lala eegtay sida xoguhu ay tibaaxayaan. Ciidamadan ayaa ahaa kolayo kasoo baxaya xeradaasi, islamarkaana kusii socdaalaya dhankaas iyo qeybo ka mid ah gobolka Sool ama kusii jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Diyaaradaha dagaalka oo dul hehaabayay Gooja Cadde ayaa duqeeyey, islamarkaana halkaasi khasaare baaxad leh ugu geystay huwanta halkaasi ku sugnayd. Muddooyinkii dambe jab xoogan ayaa la gaarsiinaya huwanta, waxaana taasi ay muujinaysa sida ciidankan loo beegsanayo oo huwanta si toosa halkaasi loogu beegsanayo. Tallaabooyinkan ayaa ahaa kuwo si weyn ciidanku ay u qaadeen, islamarkaana ay ku muujinayaan sida huwanta jabka culus loo gaarsiinayo. Weliba ciidanka ayaa sii laba jibaaraya howlgallada culus. Diyaaradaha dagaalka Somaliland muddooyinkii dambe waxay kordhiyeen howlgallada gaarka duqeymaha ay ku beegsanayaan ciidamada huwanta ee ka soconaya deegaanadaas, kuwaas oo lagu doonayo in huwanta lagu soo gabagabeeyo. Diyaaradahan ayaa waxay ka barbar dagaalamayaan ama howlgallada dhinacooda ay ka wadaan ciidanka Somaliland oo iyaguna halkaasi ka howlgalaya, islamarkaana doonaya in goob kasta huwanta lagu sheego ay beegsadaan. Ciidanka ayaa sheegay in iyagu kaalmo weyn ay ka helayaan shacabka deegaanadaasi, maadaama shacabku ay si weyn u garab taagan yihiin, islamarkaana ay doonayaan in ciidanku ay ku garab istaagaan howlgallada ka soconaya deegaanadaas, islamarkaana si toosa halkaasi muddooyinkii u dambeeyey uga soconayeen. Shacabkan ayaa waxay banaanka soo dhigeen in iyagu markasta ay diyaar u yihiin in shacabku ay ku taageeraan waa ciidankee howlgallada halkaasi ka dhacaya huwanta sida ay u dhumaalaysanayaan iyo goob kasta oo lagu sheego. Howlgalladii ka dhacay deegaanadaasi intooda badan waxaa bixiyey xogahaasi dadka deegaanka oo iyagu si weyn ula shaqeynaya ciidanka Somaliland ee halkaasi ka howlgalaya. Dadkan ayaa sheegay inay dhibaato xogan ku hayaan huwanta ka dagaalamaysa halkaasi, waxaana ciidanku ay ka dalbadeen in laga dulqaado, islamarkaana si weyn halkaasi looga qabsado. Tallaabooyinkaas ayaa ahaa kuwo si toosa uga soconaya deegaanadaasi, islamarkaana muujinayay in huwanta si weyn looga adkaanayo, weliba si toos ah halkaasi ee loogu burburinayo marka la eego tallaabooyinka ciidanka ay qaadayaan iyo sida halkaasi ay uga howlgalayaan. Saacadihii lasoo dhaafay deegaanadaasi waxaa ka taagnaa cabsi xooggan in ciidanku ay gudaha u galaan qeybo ka mid ah gobolka Sool iyo deegaanada huwantu ay ku sugan tahay. Ciidankan ayaa sameynaya markaasi dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaa abid oo ay ka sameynayaan deegaana duleedka ka xiga Laascaanood. Guddaan barnaamijhureedka Daafurka Wararka halkaasi ku dhan yahay. Nabadgelyo.